Waxaan ka codsanaa ina lii nooleeyo beriga lii ogaado, beriga dhibkayga la ogaado, lii nooleeyaan u baahan Ilaahay jihadiisa oo walaal beriga Muslim aan helo, ummadda Nabiga aan helo, oo beriga ninkii oo nolol aan rabaa, nolol.
Waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Dhagaxaley. Hooyadani waxay jirtaa 101 sano, mana haysato ubad ama caruur ay iyada dhashay, halkan ayayna ku duruufaysan tahay. Hooyadani oo da' ah, islamarkaas dhaxanta iyo cadceedda kuleelka darisle ah ayaan halkani ku soo booqanay, waxayna inooga sheekaysay xaaladeeda guud. Iyadoona hadli karin ayaan u dhibnay codqabadka warbaahinta muqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in ay soo caawiyaan wax allaa waxay u awoodaan.
Kheyraay Xasana la yiraa. Waxaan ku noolahay ma jiraan, waxaan haysta male. Alle iyo aadanaan u baahanahay. Dhab waa iska qabaa oo beriga ina lii nooleeyo, beriga Ilaahay agtiisa liiga nooleeyo, muslimnimo ummadda Nabiga ay i nooleyso waa rabaa, waa u baahanahay. Waxaan meel Buulbakti liirahan jooga, Buulbakti liirahan jooga, koraadka ah oo baadiye ah. Guri waa u baahanahay, wax kasta aan u baahanahay. Dhib aan qabaa, Ilaahay dhib agtiisa aan aadan, Ilaahay agtiisa unuku, Ilaahay xaggiisa aan ka aadan, xaggaayna ka aadan. Waa u baahanahay, walaalaan u baahanahay, beriga si kastaba waa u baahanahay.
Hooyadani lagu magacaabo Kheyre Xasan oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay ku soo caawiyaan wax alla waxay u awoodaan si nolosheeda wax loogu bedelo.
101 waan jiraa. Waxaan ka codsanaa ina lii nooleeyo, beriga lii ogaado, beriga dhibkayga la ogaado, lii nooleeyaan u baahan Ilaahay jihadiisa oo walaal beriga Muslim aan helo, ummadda Nabiga aan helo, oo beriga ninkii oo nolol aan rabaa, nolol.
Hooyadani waxay jirtaa 101 sano, waxayna ku nooshahay xerada qaxootiga Dhagaxleysan hore idinkugu sheegay. Hooyadani waxaa lagu magacaabaa Kheyre Xasan Maxamed. Si ay inoo sheegteen ama dadka qaar ehlida inoo sheegeen, maamadan ma haysato caruur ayada ay dhashay, caruurteeda way geeriyoodeen, kaligeed ayay halkan ku nooshahay. Ma haysato saddexda waqti waxay quudato, quraac, qado, casho. Sidoo kale cunada waaweyn ma cuni karto, waxay quudataa waxyaabaha nugul sida mishaarada iyo caanaha. Ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel, muxsiniinta ah, meel walba caalamka ka joogtaan, waxaa la idinka codsanayaa hooyadan Soomaaliyeed inaad soo caawisaan si aana garab istaagtaan. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, Badda Cas 24 TV, xeryaha.